Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Nabaad oo haadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijka maanta, haddii Eebaha awoodis la ogolaado, waxaynu ku faaqidi doonaa saameynta isbeddelka cimilada ku yeeshay wax soo saarka dalagga. Waxaa marti u ah Ustaad Dhaqane Rooble Xalane oo ka tirsan Macadka Deegaanka iyo Cimilada ee Jaamacadda Simad. Ustaad, kusoo dhawow telefishinka Astaan, gaar ahaana barnaamijka Nabaad.
Ustaadii, aada umahadsan tahay, waan dhowahay. Waxaad maanta inoo soo doortay ciwaan aada muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah intuu ciwaanku socdo inaan wax badan oo muhiima aan isla faaqidi doono. Aada umahadsan tahay, waa dhawa.
Ustaad, dabcan marka laga hadlayo isbeddelka cimiladu waa wax inta badan saameeyey guud ahaan qaaradda Afrika, si gaar ah innaga iyo wadamada dariskeena ahna wayna saameysay. Cilmi baarisyo fara badanna waa laga sameeyey. Soomaalidu waxay ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka inta ugu badan. Marka laga tago kalluunka, labada kaleba waa saameeyey. Marka bal waxaad noo sharaxdaa xiriirka ka dhexeeya dalag iyo isbedel cimilo.
Ustaadii, aada umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Markaa fiirisid isbeddelka cimilada ama climate change waxaan dhahno, waxaa laga yaabaa horta fahamkeena waa waxaa waye su-aashaada waa ku keeni doonaa. Fahamkeena horta markii isbedel cimilo laga hadlo, yani qofka waxaa kusoo dhacayo in geeda la abuuro. Yani climateka horta dadkii ma ka dhaadhacsan yahay isbedelkan cimilada? Dadkii ma ka dhaadhacsan yahay? Horta su-aasha taagan waay. Marka climate change-ga waxaa lagu cabiraa caalamka maantay temperature change, mataqaanaaye waxaa la dhaho carbon emissions, greenhouse gas iyo waxyaabaha lamidka ah.
Kaa dhex galo, waxaan rabaa inaad af Soomaaliyeyso, tusaale greenhouse qofka.
Greenhouse gas, okay, waxa waaye yani maogtahay Soomaaliga waxa waaye Soomaaliga- Ha, cilmigina wuu cusub yahay oo gadaal Soomaaligana mataqaanaaye yani lama hormarin kadib Markii koowaad oo la qoray xitaa second version looma sameyno, mar labaad yani laguma noqon.
Ma ha cilmigan wuu cusub yahay. Waa dareemi karaa. Waa sax, waa sax.
Marka hadda sideedan u isticmaalnayo waxaan dhahnaa adiga waa haddii aan greenhouse gaskan yani tusaale ahaan ka bixiyo, waxa waaye yani markii la isticmaalo greenhouse gaska waa barnaamijka la isticmaalo oo mataqaana productionka loo isticmaalo, warshadihii loo isticmaalo oo mataqaana.
Waa in laga guuro tamartan.
energy Energygii badnaaye hawada oo yani ay ayaga iyada consume garaynayso.
Waa sax.
Markay consume garayso markaas hadhow temperature ay sababaysaa. Temperaturekii markuu ziyaado waxay dib ugu soo noqonaysaa haddana dalagii kusoo noqonaysaa. Dalagii temperatureki markuu kor u kaco, dalag yieldiga ama wixii laga soo kasbanayay oo laga soo beerashadii soo go-ayaa yaraanayo, all the way saasay u soconaya. Marka inta badan waxaa lagu cabiraa marka climate-ka isbedelkiisa waxaa lagu cabiraa yani heerkulka, mataqaanaa greenhouse gaseska, carbon emissionska, all the way, ma fahan? Marka waxaan isleeyahay cimiladu horta sidaasay marka koowaad u samaysan tahay, problemkeeda oo u samaysan yahay. Kadib marka siduu agricultureki u saameynaya, marka agricultureka wuxuu u saameynayaa ama waxyaabahan dhahno mataqaana dalaga, cropska dhahna. Aniga inta badan mogtaha luuqadii wax lagu qoraayay Yeah, waa English waay.
Waa English, waa
Marka maxadka hadirtan wax badan uu ka study garay areadaas oo qaarna publicationkeeda ay soo bixin, qaarna hadirtan ay wadada kusoo jiraan. Marka haddaa fiirisid yani sida uu u saameeyey, tusaale ahaan Africa haddaan kasoo bilaawno, waxaa la yiraahdaa Africa oo Sub-Saharan Africa oo yani wadamada ka hooseeyo mataqaanaa saxraha, yani dadka ugu faqrisana ku nool waxaa lagu qiyaasaa almost mataqaanaa 400 milyan oo ku nool less than 1.25, oona ku tiirsan haddana agricultureki ama mataqaanaa beerihii.
Saxaraha.
Sidaasay tahay beeraha ku tiirsan hadda cilmi baarisyadii laga sameeyey waxaa la ogaaday marka tusaale ahaan maize-ka oo kaleeto ama waxa loo yaqaano galleyda oo kaleeto.
Galleyda,
Galleyda yani temperaturekeeda ilaa waxay ku survive garayn kartaa, cilmi baarisyo badan lagu ogaado, waxaa waaye ilaa 29 degree centigrade.
Sagaal iyo sagaal iyo sagaal labaatan.
Degree centigrade ilaa laga gaarayo it can survive. Halkaas wixii ka dambeeya 1 percentage haddii ziyaado ama
Macnaha 1%.
1% hadduu ziyaado, waxay lose garaynaysaa ama ay luminaysaa wax soo saaristii in gaaraysa 8.4. Dadka qaar waxay gaarsiiyeen, cilmi baarisyada qaar waxay gaarsiiyeen.
Ma taqaannaa waxay gaarsiiyeen ilaa 10.
10.
Aha, marka waa deegaanka laga sameynaya mar walba ku xiran tahay, ay ku kala duwan yihiin.
Ay ku xiran tahay.
Taas markii laga yimaado, haddana dhanka kale markaa fiirisid wheatka ama waxa loo yaqaan qamadiga, asigana Sub-Saharan Africa waxyaabaha ku tiirsan yahay ay ka mid tahay. Marka maadaama uu ku tiirsan yahay asigana climate-ka ama mataqaana cimilada isbedelaya ama temperature-ka kor u kacayo, haddaa si kale u yirahdaa Soomaaliya, yani heerkulka oo kor u kacayo wuxuu yareynayaa biyihii lagu waraabin lahaa Qamadiga.
Raabi lahaa qamadiga.
In ka badan marka photosynthesiska uu ku sameysanayo cuntadiisa, uu dhir walba cuntay samaysataa, Maadada cagaarisay samaysataa.
Maadada cagaarisada.
Intaas in ka badan markay ku dhacdo, marka wuxuu saameynayaa oo saameyn ku yeelanayaa yani dhirtii uu saameyn ku yeelanaya, wax soo saarkii uu saameyn ku yeelanaya, mirihii ka soo go'ayo saameyn ku yeelanaya. Marka ayada laftirkeeda meelaha uu saameeyay ka mid tahay. Yani East Africa saas uu u saameeyey, yani Sub-Saharan Africa saas u saameeyey, East Africa saas u saameynaya, ilaa Soomaaliya laga imaado. Marka sidaad arkaysid, marka laba qodobaa ka dhalata marka isbeddelka cimilada. Labada qodob oo ka dhalata waxa waaye waa ama in ay dhacdo abaar daran inay dhacdo oo yacni xoolihii xaalufisa oo dalagii xaalufisa oo mataqaanaaye xaalufisa bini aadamkii, yani nafsadiisii mataqaana ayada laftirkeeda dhaawacda oo dhibaataysa oo sababta inay dadkii qaxaan oo waxaasoo dhan aa imaanaya. Taas markay imaato marka waxay marka saameyn ku yeelatay noloshii qofkii caadiga ahay oo la macaamilay. Sida kaleeta ayadana saameynta ay u imaan karto temperatureka hadduu isbedelo ama yani xilligii roobabka ay imaanaya isbedelaan, waxaa kaleeto imaanaya floods, daadad. Daadadkii marka si lamida sidii oo mataqaana abaarta ay u saameysay ay u saameynaysaa oo hantiya baabi'inaysaa, yani mataqaana dalagii abuurnaaya ay baabi'inaysaa all the way. Marka saasay u soconaysaa.
Waa hagaag. Soomaalidu inta badan dalagyada ay beerato waxaa u badan kuwa aan ku tiirsan webiyada ee roobka ku tiirsan, haddii ahaa lahayn galleyda, haddii ahaa lahayn misigada iyo wixii lamidka ah. Kuwaasi ma saameyn karaan isbeddelka cimiladu?
Aad iyo aad, ustaad, waa sax. Markaa fiirisid Soomaalida waxay ku xisaabtantaa Xilli roobaadka.
xilli roobaad.
Marka beeraha lagu waraabiyo biyaha mataqaanaaye roobka ku yimaado waxay aad vulnerable ugu yihiin ama ay u dabacsan yihiin, u jilicsan yihiin climate ama mataqaana cimilada isbedelkeeda inuu saameeyo. Waayo sababtoo ah roobka xilligii lagu xisaabtamayo hadduu imaan waayo oo ay u diyaarsanayd dhirta, yani mataqaana inta loo diyaariyey, ninka beerta sii fashay, wixii uu ku shubtay, mataqaana uu geliyey wax qarash badan geliyey, hadduu roobkii imaan waayo. Waayo climate change waxa asalka ka ah waxaa waaye variation of the rains, macnaha waxa isbedelayo xilliyada roobka imaanayo.
Isbabed ha Waas. Xilli roobaadka.
Taas waxay saameyn ku yeelanaya marka qofkii plankiisa inay qalado. Xilligan gugiyaa imaan lahaa, waxaa u diyaar garooday mataqaanaa waxa dalagiiya dhulka ku beertay, waxaa rabtaa inuu roobka markuu da'o uu soo baxo, biyihii way kaa wareegeen xilli aadan ku xisaabtamaynin oo markaas roobkii wax kuu beernaay mataqaana Ha, xilli waxna aysan kuu beernayn ama adigoo kuu beernaa xilligii go'itaanka aan la gaarin ah roob xoogan imaanaya, intii kuu beerneed uu kaa baabi'inaya.
Aan ahayn roob imaanaya.
Marka climate-ka ama mataqaana cimiladu mar walbaba waxa waaye rain feedka waxa la dhaho mataqaana ama rain irrigated mataqaana farmska aad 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 u saameeya.
Waa hagaag. Soomaalidu 80% dhulka Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliya jamhuuriyaddaba aan ka hadlo waxa uu khibrad u yeeshay isbeddelka cimilada. Even caasimadda aan ku noolnahay, suurtagal ma tahay in dalagyada aan ku tiirsanayn webiyadu iyaguna ay khibrad u yeeshaan isbeddelka cimiladu, sidaa darteedna looga baaqsado in meeshii ay ka baxaan dalagyadii?
Definitely caalamka maanta yani mataqaanaa si walba oo suuragal ah oo mataqaanaa lagu badbaadin karo dalagiyaa la isticmaalaya. Caalamka wuxuu gartay in climate-ka uu saameyn ballaaran uu ku leeyahay, yani mataqaanaaye dalagyadii soo baxayay dhibaatada u geysanaya la daraaseeyey. Kadib waxaa la yirahda bal hortan iyo dhibaatadan maadaama ay jirto oo yani aanan laga fursanaynin, xalka maxaa waaye? Waxaa la soo saaray formula la dhaho smart farming. Yani smart farmingka marka wuxuu u baahan waxaa loola jeedaa si caqli ku dhisan in wax loo beerto.
Maxaa marka ka maxaa loola jeedaa smart farm? Wax loo beerto.
Marka si caqli ku dhisan marka wax loo beeranayo, marka waxaa la sameynayaa kow, tusaale ahaan dadka haddeertaan caalamka horumaray technology zaid ay isticmaalaan ba haddii laga soo tago, laakiin haddeertaan anaga maxaan samaysan karnaa, sideen ula qabsan karnaa isbedelkan cimilada maadaama khibradeeda yeelanay, isbedelkan la imaan karna maxaa waxa waaye?
In aan sameyno biyihii inaan ka faa'iidaysano. Sometimes roobka ha isbedelaan, biyo badan oo daadadaa imaaday, inaan ma taqaannaa dams waaweyn qodano, meelo biyaha lagu kaydiyo la sameeyo, biyihii markaas badnaa in la kaydsado. Markii la kaydsado dib ah waxaa loo isticmaali karaa for irrigation purpose, oo yacni in dib ma taqaannaa loogu waraabiyo ma taqaannaa beerihii. Then taas waa ma taqaannaa waa meel.
Waa u diyaargaroobitaas.
Waa diyaar u diyaar garoobid waaye.
Waa sax.
Midda labaad oo loola qabsan karo yani ma taqaannaa climate-ka, maadaama uu sidan ma taqaannaa mar walba uu isku bedelayana, waxay noqonaysaa caalamkii maanta wuu hormaraya, waxaa la sameynayaa waxaa la controlaya temperature-ka ay u baahan tahay greenhouse. Greenhouse kaas haddaad ka hadalno oo lagu cabiro ma taqaannaa temperature-ka, laakiin waxaa jirtaan jiray greenhouse, waxaa jirtaan hataa Xamar ku soo badanayo oo ma taqaannaa waa meelaa loo xirayaa, waxbaa lagu beerayaa, temperatureka u baahan taha la siinayaa, inta kaleeta laga ilaalinaya, waa la yani saas ma fahan.
Temperature in meel yar wax lagu wax lagu beero.
Marka anagana waxaan u baahannahay laftirkeena, Soomaalida waxay beerato waxaa la lahaa subsidy la waxaan qutulyomkaa beeranaa anaga, maxaa qofku cunaa bakaalo ku shubanaya, that's it. Ma la raba. Marka waxaa la rabaa si loo beero ma taqaannaa bulk of ma taqaannaa oo export noqon karo oo wax walba noqon karo, in waxaa loo baahan yahay ma taqaannaa ya baaris micnaha beeristeena aan wax badan ka bedelan siday ila tahay.
Ma jiraan markaa dalagyo aad ku talinayso oo ah u adkeysan kara isbeddelka cimiladu, u diyaarsan dhulka annaga aan ku noolnahay ee ah ee cimiladiisu aysan fadhin, dalagyo ku habboon oo aad ku tali lahayd in maanta la beerto ma jiraan?
Aniga horta dalagyadan haysano inta badan aan beerano waxaa waaye oo aadka aan u beerano waxaa waaye waa sida galleyda, masagada, ma taqaannaa qamadiga iyo wixii la halmaalo, mooska. Marka climate ma taqaannaa variationka waxaa aad ugu adkeysan kara laba ilaa haddeertaan studyada inta lagu ogaaday. Waxa waaye waa masagada iyo galleyda. Masagada iyo galleyda temperaturekaas aad isku bedelayo inta badan inay survive garayso ay u badan tahay. Markaa fiirisid marka laakiin yani qamadiga oo kaleeto wuu u jilicsan yahay, mooska wuu u jilicsan yahay, ma taqaannaa negative impact ku leeyahay. Mar walbo temperatureka siyaado impactiga uu ku yeelanayo ama sida u saameynayo bananagii ama ma taqaannaa wheatkii iyo ma taqaannaa soybeankii wixii oo dhan ma taqaannaa mise cambuuladii iyo ma fahamtay, aad u badan tahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markaan bal haddii aan intaas kaga gudubno cunooyinka ama waxyaabaha qudur-daruuriga ah ee aan beeranno, waxaa jira khudaar, ha ahaato midda khudradda loo yaqaana ama midda in la kariyo u baahan ama midda xiliyadeedu iyadoo ceyrinka ah ama iyadoo geed ku bislaataba. Suurtagalnimadu ay ma jiraan suurtagalnimo ah in dalagyo qaar ay meeshii ka baxaan la waayo guud ahaantood, haddii ahaaleed cambaha, haddii ahaaleed qaraha, inuu meeshii ka baxo oo gebi ahaantiis la waayo iyadoo sabab u tahay isbeddelka cimilada?
Hadda Aad iyo aad, sidaad waa mahadsan tahay. Dalagyada horta iyo ma taqaannaa weysmadooda iyo ma taqaannaa nimanka agricultureka but ani agricultural economist aan ahay oo dhankaasaa ka soo gelaya.
Waa
Ragga agricultureka oo yani si saxa u bartay oo garan kara shaygan ma lumaya, mataqaanaaye mar labaad ma la beeri karaa dalagan, hal mar haddii la beero mar labaad beeris ma leeyahay, waxaas oo dhan ayaga aad ma taqaannaa u takhasus. Laakiin ani waxaan ku darayaa sida caalamka dhan laysla ogyahay, horta dalaga waxaa ilaaliya dowlad. Dowladda ilaaliso oo standardkeeda ilaaliso oo dhehaysa shaygan haddii la beero mar labaad shaygii ka soo baxay ma la sii beeran karaa, ma la beeran kara miya, waa la ilaashadaa. Haddii dadku aysan sidii la rabay micnaha dowlad ugu ilaalisa aysan haynin, hadda intaan aniga information ka hayo mar walbaba dalagyada aan anaga beeranayno oo ay beeranayso mataqaanaaye xool yani beeraleydeena ay beeranayaan, waxaa u keena hay'adaha mataqaana Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada adduunka, FAO iyo mataqaanaaye WFP iyo kala mid.
Beeraleyda. Marka meelo badan markaa soo mari karaan.
Marka waxaa laga yaabaa marka dalagan adiga lagu keenayo, ninkan beeraleyda dalaga loo keenay beeraa la yiraahdo waa lagu caawiyey, laakiin standardkeeda cid hubisay ma lahan. Haddii waxaa laga yaabaa dalagaas hal mar haddii la beero second time ama mar labaad inaan la beeri karin, oo shaygii ka soo baxay waa la isticmaali karaa for cunitaan ahaan ama consumption purpose waa loo isticmaali karaa, laakiin haddii lagu celiyo dhulka waxaa laga yaabaa inuusan soo baxayn.
Inaan Inuu soo bixin laga yaabaa.
Ha ha.
Waa hagaag. Warbixin waxaa jirtay soo daabacday UNOCHA oo ay ku leedahay Soomaalidu dalagyada ay beerato Haddii ahaa lahayd kuwa hadda aan soo sheegnay oo galleyda iyo misigada iyo kuwa khudaartaba iyo sidoo kale xoolo dhaqatadaba, waxaa si baan u saameeyey isbeddelka cimiladu. Waxaa soo food saartay cunno yari, waxay halis ugu jiraan in macluul noqdaan. Kuu muuqataa taas adiga?
Sidaad aad u mahadsan tahay. Xaqiiqatan dee waa wax iska cad. Dad meesha ugu badan oo climate change-ga caalamka saameeyey ee haddana aanan ka faa'iidaysan. Aniga Africa markaan joogno, gaar ahaan sub-Saharan African countries, gaar ahaan Soomaaliya, anaga ma lihin warshado waaweyn oo yani ma taqaannaa hawada wasaqeeya oo pollution sii daaya. Anaga climate change-gan yani ma taqaannaa cimilada saan u galaya hawadii oo sea levelka kor u qaadayo oo ma taqaannaa variation of rainska keenayo oo ma taqaannaa floodska tirada badan keenayo oo droughtska keenayo, anaga wax contribution kuma lihin, oo ama contributionkan wuxuu ka yaryahay zero point zero zero three
Waa ha waa sax, waa 0.03 waaye siduu sheegay Antonio Guterres.
zero three waaye Antonio, okay. Marka anagoo iyadoo sidaas ay tahay, anagoo contributionkeena sidaas uu u yaryahay, haddana dadka ugu badan ee u rafaadaya ee dhibaatada ugu badan ee victimska u yahay anaga waay.
Victims waa dhibanaha waa
Marka caalamka waxaa jirto carbon tax waxa la dhaho, oo yani dadka wasaqda yani in loogu talagala jirto caalamka standard aa jiro. Standardka wadan hebel wuxuu hawada wasaqeyn karaa in intaas leeg oo pollution ku sii dayi karaa. Haddii intaas in ka badan uu ku daayo loo qoondeeyey, intaas in ka badan hadduu ku daayo waa lagu canshuuraa, magdhow laga qaadaa.
oo oo loo qoondeeyaa magdhow laga qaadaa.
Magdhowgaas waxaa la siiya wadankii laga isticmaalo oona ka faa'iidaysanin. Tusaale ahaan marka Soomaaliya oo kaleeto haddeertan waxay xaq u lahayd ma taqaannaa sidaas oo kaleeto, inkastoo weli ay dadkii beesha caalamka ay garab taagan tahay oo si ahaan la dhihi karo warkeeda ma taqaannaa way caawinaysaa weli, oo waxa waaye dadkii cash voucher la siinayaa, waxaa la sameynayaa any way possible oo lagu badbaadin kara nafsadooda.
Waa las waa hagaag. Sida ay qabaan saynis yahano iyo khubarada ku takhasusay cunnada, waxa ay muujiyeen jahawareer ah, jahawareerka u sababay isbeddelka cimiladu inuu baabi'iyey dalagyo qaar. Taa xagga iska dhig. Waxaa ka daran ay leeyihiin in cunnada qaar sunteedu ay siyaaday. Tusaale waxay soo qaadanaya galleyda. Maxaa ka runa waxaas?
And actually markaa fiirisid galleyda, dadka dhaqaatiirta ah ee ku takhasusay beeraha iyo dalagyada iyo siday ma taqaannaa ay u saameeyaan ma taqaannaa, waayo galleyda markii la beerayo dhulkii waxa waaye marka horeeto waa in la bacrimiyo waaye, markuu soo baxo bakal in la geliyo waaye. Dhaqaatiirta yani dadka dhaqaatiirta ee ku takhasusay cudurrada ma taqaannaa dalaga ama cudurrada cropska qaarkood waxay leeyihiin bakaalkaas la gelinayo wuu hurayaa, huuritaankaas waxaa ka dhalanayo ma taqaannaa in caafimaad darro oo cudurro laga qaado oo dadkii ay ku sumoobaan markay isticmaalaan. Yes, argument taagan waaye. Waxaa aad uga doora dadka agriculture backgroundka ka imaaday oo dadka takhasuskooda ay tahay, laakiin ka anaga ahaan yani climate ahaan, Institute of Climate and Environment waxyaabaha uu study garayn doona qeybay ka ahaanaysaa. Especially aniga waxa waaye waxaan studiyadeena ku base gareynaa time series data oo ma taqaannaa aan ka soo qaadanayno meelaha lagu kaydiyo ma garanaysaa xogtii ayadoo sanado badana. Kadib aan waxaan fiirinaa intan maxay saameysay, kadibna waxaan leenahay marka maxaan yani dalkii dadkii aniga waxa waaye shaqadeena waxa waaye action by research waaye. Waxaan sameynayno research aan ku sameynaynaa, kadibna taladii aan soo jeedinayna. Taladii markaan soo jeedino marka waxaa la rabaa in advocacy loo sameeyo, in mataqaana wasaaradihii ay ka faa'iidaystaan, institutionadii mataqaana ay ka shaqeynaya sida hay'adaha intergovernmentalka oo UN ka mid yihiin iyo hay'adaha internationalka oo climateka iyo environmentka ka shaqeeya ka faa'iidaystaan. Marka waxaan is leeyahay si warkii oo kooban oo yani jawaabtaas ah, waxaan is leeyahay yes, waxbaa ka jiro in lagu sumoobi karo because cimilada waxay sababeen aawadeed iyo ma taqaannaa ama si aanan sidii saxda ahayd aanan loo bacriminin ma taqaannaa carradii lagu abuurayay ama sida loo keediyayo oo kaleeto, waxaas oo dhan inay dadkii ku sumoobaanna way ka imaan kartaa.
Waa hagaag. Waxaad ka tirsan tahay macad ka shaqeeya deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Background ahaan ama taariikhdaada iyo marka loo fiiriyo profilekaaga, waxaad wax badan ka taqaanaa isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Dabcan abaaraha joogtada ee keenaan isbeddelka cimiladu waxa ay huriyeen dhibaatooyin bini'aadanimo, gaar ahaan sanadkii 2011-kii, 21-kii iyo kii xigay 2022-kiiba waxaa la soo wariyey xaalada bini'aadanimo oo aad u daran.
Kuwaas waxaa sababay inta ugu badan climate change ama isbeddelka cimilada wax loo yaqaano. Haddii xaaladdu sidan ku sii muuqato, ku sii socoto, maxaa kuu muuqda adiga?
Horta waxaa waaye anagoo mataqaanaaye haddana wixii jiray aanan iska indhatiraynin, haddana yaqiintii Ilaahay iyo mataqaanaaye rajadii wanaagsaneed ee Ilaahay xaggiisa inuu na caawiyo ahaydna kama tageyno. Oo marka ani waxay ila tahay horta Ilaahay aa mar walba leenahay. Taas markii laga yimaado, waxaa muuqata halis weyn aa muuqato oo mataqaanaaye markaa fiirisid dadkii waxaa ku dhacayo internal immigration aa ku dhacayo. Dadkii waxaa waaye waxay ka soo guurayaan deegaanadii loogu talagalay in la beerto, way ka soo barakacayaan sabab la xiriiro yani ma taqaannaa cimilada dhibaatay keentay.
Waa qaxooti.
Deegaanadii ay ka soo barakacayaan waxay imaanayaan magaalooyinkii. Magaalooyinkii nolol kuma haystaan, magaalada ma wada qaadi karto. Waxaa ka imaanaya meeshaas marka ayagii nolol fiican ma helayaan. Magaalooyinka dadkii ugu soo horeeyey yani ma taqaannaa oo qaraabo ahay oo ma taqaannaa wixii ahay ay la noolaayeen, yani noloshoodii ma iskabayso oo waxay sababaysaa iyada laftirkeeda kuwii baarinka ay saareen laftirkooda inay la quustaan. Deegaanadii loo baahnaa in la beerto oo dowladdu ay subsidy meeshooda ku siiso oo ma taqaannaa inay weli waxaa u maleysaa dowladnimadii aysan halkaas noo gaarin oo aan wadadeeda ku jirno ama dadaalkeedii lagu jiro. Waxaa u maleysaa marka mar walbaba halistaas yani ma taqaannaa waa mid taagan waaye oo khatarteeda leh. Markii wixii cuntada shortage of ma taqaannaa markuu dhaco, wixii la cunayay oo soo saaristeeda oo ka baxo meeshii. Caalamka maanta ayaa dirtaan waa aragtaa dagaalka ka socda Russia iyo Ukraine iyo markaa aragtid waxaa laga yaabaa qamadigii dhammaay ee laga keeni jiray yani Ukraine laga keeni jiray uu saameeyey.
Qamadigi uu saameeyey. Ukraine iyo Ruush.
Waxaad dareemaysaa gaaskii laga keenaya saameeyey, maciishadii Soomaaliya ka dareemaysa. Caalamka wuxuu iska noqday globalize oo ma taqaannaa ku jiro hal ilig.
Waa ha.
Marka way is saameynayaan. Marka haddaana loo diyaar garoobin oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladeeda aysan u diyaar garoobin isbeddelkan cimilada iyo dadkan magaalooyinka ka soo barakacayo iyo ma taqaannaa waxaan oo dhan, oo sometimes waxaa isdhehaysaa dadkan uma baahna in mararka qaar aid bis uma baahna, waxay u baahan yihiin yani infrastructure in loo sameeyo ay wax ku samaysan karaan, yani hanaankii in loo jeexo, loo engineer gareeyo ay wax ku beeran lahaayeen, ula macaamili lahaayeen climate change-gan, yani cimiladan isbedelaysa ay ula macaamili lahaayeen, yani khatarahan sidii loo yareyn lahay dowladdii bolisiyo ka soo saarto, la implement gareeyo. Waxaa u maleysaa meelaha ugu muhiimsan maantay ee Soomaaliya ku tiirsan tahay 65% ma taqaannaa GDP geeda wuxuu ka imaadaa la dhahayo agriculture. Agriculture oon isku dhahayno livestock iyo ma taqaannaa iyo sheeg baddii wixii ka soo micnaha xoolihii iyo beerihii iyo baddii inta laga helayo la isku dhahay, maadaama naga soo galayaan GDP gana 65 markuu ka yahay, waxaa la rabay wasaaradda beeraha oo kaleeto inay noqoto wasaaradda ugu shaqada badan oo mar walba la maqlo oo hawsha ugu badan qabato oo bulshada la shaqeyso oo engagementgeeda badan tahay.
Beer.
Haddana yani dabcan dadaal uma yaro oo ayagaba intaas ayagu ogyahay, haddana ma taqaannaa tabarta halkaas la dhaafi weyso, kuma eedeynayno, laakiin in dadaalkii meeshii laga sii ma taqaannaa daba jibaaro waa muhiim si khatarahan badan ee yani ma taqaannaa caalamka isla arko oo anaga aan aragno qof walba uu arkayo loo yareeyo.
Waa hagaag. Waxaan rabaa su'aasha ugu dambaysa intaanan ku weydiin adoo soo koobaya. Muqdisho daafaheeda waxaa ku yaalla xeryo barakacyaal ah. Dhammaantood waxay ka yimaadeen gobollo wax laga beerto. Dadkaas maxaa kula tali lahayd?
Horta dadkaas tala ayaga oo haddeertaan toos ay ugu baahan yihiin ma jirte, dowladdan wax kula talinaya oo looga rabo inay dadkaas ay maamusho. Dowladda waxay ku leeyihiin dadka shacabka ah ee soo barakacay ee abaaruhu soo barakiciyeen siyaasaddii dib u dejin loogu sameyn lahaa ayadaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa wiilkooda iyo gabadhooda iyo ma taqaannaa iyo hooyadooda, hooyadii meesha ku dhali lahayd inay deegaankooda ku helaan, wiilkooda iyo gabadhooda inay waxbarasho meeshooda ku helaan, waddooyinka ay isticmaali lahaayeen inay dowladda ka helaan, in yani ma taqaannaa isbeddelkan cimilada marna floodska sababayo, daadadka sababayo, marna sababayo ma taqaannaa droughtska, abaaraha sababayo, ayadaa laga rabaa.
Abaaraha.
Dowladda waxaa laga rabaa inay siyaasadeeda la imaato oo ay markii biyo badan ay jiraanna ay biyihii kaydiso oo ay la imaato kaydad biyo ah oo ma taqaannaa ay kula ma taqaannaa dhiilgaray karto biyahaas tirada badan oo dalagyada goynayo. Ayada dowladda waxaa laga rabaa wixii inay hagaajiso.
Iyadaa laga inay wixii hagaajiso.
Dadkan mar walbaba ayaga waxay leeyihiin way daba kacayaan. Waxa waaye awrta ratiya hogaamiya, Aniga dhaqan geeleyaan leenahay dabcan. Owrta owr walbaba micnaha markay reer yani inay guuraan rabaan ama mataqaana dhaan ay ka imaadeen, owrta waa la isku daba xiraa, hal xabaan usha loo qabtaa, Hoggaan loo qabtaa.
Midaa hogaami waa sax. Marka dowladda leedahay ha toosiso.
Dowladda waxa laga rabaa inay toosiso, dadkana waxaa laga rabaa inay wacyi yeeshaan oo aysan ku qancin nin ma taqaannaa Soomaaliya inta la beeri karo hectares oo cropska laga soo saari karo waxaa lagu qiyaasaa 400,000 oo hectare lagu qiyaasaa, ma fahamtid? Waa almost close to waa 0.4 million hectare aa lagu qiyaasaa. Intaas waxaa la rabaa marka haddaysan ahayn waa ka agdhowdaa. Intaas waxaa la rabaa marka dadku inay gartaan adigoo wax soo saaran kara, suuqa geyn kara, gadan kara, dib u noqon karo oo ganacsi iyo beecsharo samayn karo. Ma jirto sabab aad ku dooratid inaad qaxooti ku ahaatid magaalooyin korkood. Marka waxaan rajeynaya ayagana intooda caqliga leh inay garato inta oo ay sameeyaan ayagana mataqaana, maadaama aysan jirin ama ay yar tahay saameynta dowladdii ay ku yeelan karto noloshooda, inay ayaga noloshooda qaabeystaan oo ay sameeyaan ururo oo bulsho ah, ururo bulshaa jiro oo meel walba ka jiro. Yani marka inay ururo bulsho oo beeraha iyo ma taqaannaa sida loola macaamilayo climate-ka iyo tusaale ahaan hadeertan institute hadeertan samaysmaayo Soomaaliya oo uu ka mid yahay hadeertan institute-keena oo Institute of Climate and Environment ee SIMAD ka tirsan. Waxa waaye wuu u tababari karaa sida loola macaamilo, yani early warning ma taqaannaa department yaa la sameyn doonaa hadeertan oo branch ka mid ah ma taqaannaa institute-ka oo early warning soo deyni doonto, dhihi doonto waxa waa meel hebel biyaha ku soo wajahan, meel hebel abaara ku soo wajahan, yani forecasting la sameynayo.
Oo sii saadaalinaya.
In ha dadka in looga faa'iideeyo. Hadday marka dadkaas leeyihiin ururo, hadday samaystaan bulsho, waxaa dhici karta ururadii bulsho in loo train gareeyo, kadibna ayaga ay fariinta gudbiyaan, maadaama ay yaqaanaan deegaankii iyo dhulkii iyo siduu isku bedelayo, dadkina ay aaminsan yihiin in ayaga training loo qabanayo, dan trainingka qayb uu ka qaadan karaa laftirkeeda si dadkaas ayagana ay noloshooda ugu noqon lahaayeen.
Waa hagaag. Aad aad u mahadsan tahay ustaad Dhaqane Rooble Xalane. Dabcan waxaan rajeynaya waqtiguna kulaalaya awgeed inaan halka ku soo afmeeri doono. Guud ahaan Astaan iyo barnaamijka Nabad wuxuu kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Daawadayaal, waxaa intaas inooga eeg barnaamijkii Nabad ee aad ka daawanayseen telefishinka Astaan. Barnaamijka maanta waxaa martay waxa ustaad Dhaqane Rooble Xalane oo ka tirsan Macadka Deegaanka iyo Cimilada ee Jaamacadda Simad. Tan iyo inta aynu kulmi doono barnaamij caynkaan oo kale ah, sida iyo ammaan Allah.